Seafood, cunnadii badda oo caynba cayn ah. Halkaas mar waa laga naxsada aniga horteeda lagu dabeeyey, holac ka kacay. Chefkan waa Lubnaanays, laakiin hadda Soomaaliya ayuu joogaa. Annaga sida badda aan uga faa'iidaysan la'nahay kheyraadka ku jira, ayaan haddana uga faa'iidaysan la'nahay farsamaynta kalluunkii laga soo saaray. Laakiin chefkan wuxuu leeyahay waxaas oo dhan waa been. Waxaana la barayaa kalluunkii badda ku jiray oo cajiib ah, balse wax walba waa fornaati. Ka waran, wax walba waa alla fornaati. Waxaa la diidayaa saliid in wax lagu sameeyo. Tusaale, haddii aad gaas qabto, haddii aad cholesterol qabto, haddii aad dhiigkar qabto, meeshaan waa meeshii cunadii ku habbooneed nafsadaada aad ka heli lahayd. Waxaa maqlayay dadaa inta 50,000 aroos ku qarash gareeyey, xaajadu weli ma faraxsano. Laakiin haddii sirtan aad fahanto oo batatis xara, fish noocan oo kale ah, alaab ya aan laga sheekey karin, hortaada inta lasoo dhigo, weliba isagoo hortaada yaalo uu holco, dabka ka kacayo, kadibna chefka inta yimaado hortaada dabka looga dejiyo, lagu feeta feeteeyo, waxaan aaminsanahay lagama sheekey karo. Aniga waa ku raaxaystay, waa ku raaxaystay seafood. Seafood Soomaaliya meelo badan ayaa laga heli karaa, laakiin farsamadiisii
Seafood. Inta badan waxaa laga yaabaa markaad timaado Xayaat, qaybta Boondheer aan ka hadlaa, ciyaalka xaafadda, xaafaddeena markaad timaadid mis dhibaysid, Maxamed Doyow moocaysid, waxaa samaynaysaa Xayaadka laabamaysid, Kasteela koraa imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ku qanciso oo laabato, ma laabanaysid. Siraa jirto, qaybta Kasteela kasii koraysa waxaa laga furay seafood. Hadda meeshaan waxaa yaalo tabbaa laa tabba waa igu cusub yahay, been sheegaayo. Fish, wax kasta fisha ku jiro. Kan xarra waa brobeynaa cusub, xarra waa leexaysiiyey, caadi maaha. Kuleel waa leeyahay, alaab la isku sameeye waaye. Fruit nuuc waa kanaa. Waxaa kaloo jiro batatis xarra, batatis xarra. Waxaynu mucjisaa wallah, lagama sheekeyn karo. Marka haddii lagu dhihi jiray chefka Lubnaanes waaye, aan ugu daro chefka Lubnaanes waaye, seafood waa looga dameedkaas. Marka soo dhawow, ha iska laabanin. Haddii aaba timaado Xayaat oo aa adeegato ama aadan leedahay malaayiga weyni ka boonfiintu dhan yahay, saliid laguma dubin, si cajiib badanaa loo sameeyey, wax saliida ma laha.
Kastaala qaybta Boondheer seafood.
Iskalob waxaa arki jiray laba jab ah, waa iskalobo isku xiran, waa mujde. Marka soo dhawaada, haddaad timaado Xayaat Boondheere, waxaa imaanaysaa qaybta Kasteel. Inaad laabataa laga yaaba, ha laaban, seafood waa koreyso.